Saadaalinayeen iyo khatartii looga digayay gabadhaasi Fahiimo Quuje ayay ku socdaan. Ilaaladii gaarka ahayd ee Fahiimo Quuje oo la kordhiyey iyo xilligan oo mid ka mida guryaha magaalada Hargeysa oo lagu qarinayay laga saaray, iyo Cabdiraxmaan Ciro oo goob kale u wareejinayo, xilli haweenweynaha Somaliland ay soo saareen bayaankii ugu cuslaa, kaas oo markaasi ay ku xalaashanayaan haweenaydan dhiiggeeda, xataa haddii malaayiin askar ah lagu daba xiro.
Niyadda iyo maankana ha geliso, haddii 20 ciidan la daba dhigo oo maanta xeraha laga ilaaliyo, 1000 sana haddii kasoo wareegayso, naagta in laba loo kala jarayo. Anigaygaa idinla hadlaya, Fahiima, 1000 sano haddii kasoo wareegayso, 1000 sane, taasna halka uga wareejinaya. Hadday naaga badan damiirkooda eegtay, naagaha reer Soomaali damiirkooda eegtay oo qaarna neekiyeen, qaarna ooyeen, qaarna laabtoo geliyeen, xay waxa ah oo nool dadkii ay raggooda dhaawac tiraysay iyagoo nool, raggii ay qajigaafka kaga goysay, raggii ay xiniyaha qabanaysayba ayaa xay oo noola, kuwaasaana lagu kala jaraya. Niyadda iyo maankana ha geliso, haddii 20 ciidan la daba dhigo oo maanta xeraha laga ilaaliyo, 1000 sana haddii kasoo wareegayso, naagta in laba loo kala jarayo. Anigaygaa idinla hadlaya, Fahiima, 1000 sano haddii kasoo wareegayso, 1000 sane, taasna halka uga wareejinaya. Caqligayga caayamaysa, damiirkayguu soo jeedaa, ma fahantay? Marka waxaan oo niikaa labada qoloba herkooda.
Maxaa ka jira wararka sheegayo in markaasi uu fashilmay weerar lasoo abaabulay oo haweenaydan habeenkii labaad ku hoyanaysa Hargeysa lagu beegsanayo, iyo beesha Isaaq oo qori dab leh ay dhex dhigtay, xilli kale shakigii ugu cuslaa uu soo dhex galay? Waxaana xilligan lasoo tebinayaa in xisbigii Kulmiye uu dalbanayo in maxkamadda dastuuriga ah ee maamulka Hargeysa ay dib u baarto ololihii doorasho ee xisbiga Wadani, iyagoo shaki badan xilligan dareemayo kadib caddaymo muujinayo in dagaalkii xukuumaddii Kulmiye looga soo saaray Laascaanood uu qeyb weyn ka qaatay xisbiga Kulmiye, aandhahe xisbiga Wadani. Waa sida dacwadda ku qoran xisbiga Kulmiye ay gudbinayaan. Waxaana ay si cad u leeyihiin dhammaan xubnihii Laascaanood joogay, ama weriyaal ha ahaadaan ama Fahiimo Quuje ha ahaadaane, dhammaantood caaway waxay joogaan Hargeyso, taas oo dhalinaysa shaki weyn iyo habka uu ololihiisa ku soo galay xisbiga Wadani.
Mariyo inay soo noqoto waa arrin fiican, laakiin Fihiimi iyo xubno kale oo badan oo xisbiga Waddani afkaartiisa aaminsanaa ama ka mid ahaa oo halkaa dagaalka ka riday oo sabab u ahaa, oo uu ka mid yahay Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyihii baarlamaankeenna hore, oo uu ka mid ahaa Cabdiraxiin Cali Ismaaciil, maayarkii hore magaalada Laascaanood, oo labadooduba Waddani ka soo baxay, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ahaa ninkii gogasha u fidiyey in garaadadii Somaliland ka soo horjeeday ay Laascaanood yimaadaan.
Beesha Isaaq oo ugu dambeyn qarka u saaran inay fooda isdaraan arrimahaas dartood, siyaasad ahaan ayay sii kala fogaanayaan. Kala shakiga ugu cuslaa ayaana markaasi ka dhex dhashay, iyagoo khatar ugu jira inay isku dilaan Fahiimo Quuje darteed. Barnaamijkana ayaan ku taxliili doonaa Isaaqa xagjirka ah ee aaminsan in gobolada Sool iyo Sanaag dhulku guur, dadku guure ee dhulku uusan guurin, oo markaasi u haliilaya dhiigga Fahiimo Quuje, iyo kuwa kale ee damacsan aragtidaas laftigeeda aaminsan, ee aaminsan inaan awood dhulkaasi lagu qabsan karin ee siyaasad iyo isdhuldhig lagu qabsado, oo iyaguna markaasi gacan kugabad ah, waana kooxda Cabdiraxmaan Ciro iyo tiimkiisa. Qodobadaasi, saaxiibadeena, waa habeenimo Talaada ay sii baxayso 21-ka Julay 2026. Warbixintani muuqaalkan balleeg la dhaco, shargareeya, YouTube-kana kusoo biira. Aynu ka bilowno. War weyn ayaa laga soo tabinayaa magaalada Hargeysa. 2 habeen oo qura ayay joogtaa Fahiimo Quuje, waxaana lasoo tabinaya in digniinihii amniga ugu cuslaa xilligan ay wajahayso, khatar weynna ay dareemayso. Waxaa la xaqiijiyey in ilaa iyo dhowr guri loo kala bedelay muddada kooban ay ku sugan tahay magaalada Hargeyso. Xataa waxaa baacsanayo oo raadinayo ciidamadii maamulka Hargeysa ee lagu soo jebiyey Gooja Cadde, haba ugu darnaadaan beelaha Habar Jeclo iyo Habar Awal, oo xilligan dareemayo in si weyn markaasi loo duudsiiyo, iyaga oo fariimo gaargaar ah iyo kuwo madaleed oo war-saxaafeedyo ahba xilligan dirayo.
Wixii ay sameeyeen shacabku qaarkood horta waa qadaruraxmaan baa leeyahay. Taasu ina maanta airportkii Hargeysa taasu ka dhacdo.
Waa qadar, qadarkaanaan u daynaya. Waxaan ka hadlayaa cuqaasha gobolka Togdheer, gaan ahaan bariga Burco ayaan ka hadlayaa, fadhida Damal. Cuqaasha waxaan idin leeyahay, Ceelaf Weynba waa tegi taqaaneene. Waxaa ka dhacaya airportka Hargeysa waa daawanaysaan. Waxaa ka tidhaahdaanna haddaanu haweenka gobolka Togdheer ama gobolka Togdheer ama bariga Burco, waanu idin eegi doonaa waxa samaysaan. Waxaan kale fariin qaaliya u dirayaa oo kor iyo hoosaan u dirayaa dadkii ku noolaa Burco ee ku noolaa bariga Burco ee raggoodii la laayay, ee raggoodii xidhxidhan yihiin, ee saraakiishoodii garbaaxaseed xidhan yihiin, ee raggoodii dhinteen, ee xabaalaha lagu guray, ee meel kastaba lagu laayay ayaan u diraya. Wax kalena idin odhan maayee, reer Hargeysa airportkooda waa lagu soo degay, dadkaynu ognahay baana ku soo degay, anigoon baaweynayno kor u qaadaynin. Laakiin maanta hadday Burco tahay, cidi kuma soo degteen. Waxaan leeyahay reer Burco oo waxaan leeyahay gobolka bariga Burco, waxaan leeyahay haweenka iyo dhallinyarada ku nool all station stanbay, wixiina inoo geystay ee jamhuuriyaddan inoo geysatay xukuumadda haa iyo maya ay inoo geysatay ee ay maanta ugu dambaysay, innagoo wixii hore boogaheedii dhayanayna oo maxaabiisteedii dhinac ka eegayna oo raggeenni la xidhxidhay dhinac ka eegayna oo raggeennii dhintay dhinac ka eegayna, maanta waxa la sameyna waa la arkaa.
Beelaha Habar Jecle iyo Habar Awal waxay dareemayaan in la qiyaameeyey oo beelaha Habar Yoonis ama Garxajisku, walow beesha Ciidagale ay tabasho badan qabaan xilligan, aan dhahnay beesha Habar Yoonis ay qiyaamaysay oo markaasi iyadu fashilisay dadkii ugu badnaa ee ku hobta dagaalka Laascaanoodna ay u badnaayeen labadaasi beelood, siba beesha Habar Jeclo oo saraakiisha ugu badnaa xilligan uga xirxiran tahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haweenweynihii beesha Habar Jeclo ayaa soo diray fariintii ugu dambeysay, iyagoo xilligan markaasi caddaynayo in wax walba oo Cabdiraxmaan Cirro uu ku dhaqaaqay ay tahay qiyaamo qaran, gabadhaasina aysan ka badbaadi doonin.
Ka samri maayo maanta ninkii meydkiisa dul taagneyd iyo ninkii telefonkiisa qabanaysa. Haddii wasiir cagaha qabsaday iyo haddii hoosta ka galaanba, wallaahi baan ka samrayn oo bilaahi ka samrayn. Ninkii ay moobilkiisa, ninkii maanta dhintay ee aan raggii iyo ehelkii u ahaa meel uu kaga warramo aanu garanayn loo adeegsadaa madaxda.
Marka adu hadalkaaga
Horta baladeer waan horta dhegeysadii.
Dhegeyso.
Aniga dhegeyso, aniga maqal aan dhammaysto. Waxaan eegay soo dhoweyntii Fihima kaalimi kuwii dalka ugu sareeyey wasiiraabaa Fihimaay kaalaya laba cararayaba baan dabcan baaraynaya oo waxaan leeyahay indhaha ladinka soo tuur, oo waxaan leeyahay indhaha idinka soo tuur, oo waxaan leeyahay aragtida ladinka soo tuur. Dalkii maanta halkuu maraya khatartuu ku sugaya waad aragtaa. Aad islaama soo taagtee shaashad.
Ma ina Kaahin bad wada adigu?
Shaashad ina Kaahin mamnuuc kaah iyo kulmiyaan ku dhaan.
Daawadayaal, waxaan ahay wariye Axmed Jiraa Ilka Case. Soo dhow marka hore.
Wariyaa Axmed Carab, salaamu calaykum.
Calaykum salaamti.
Abtii war?
Wallahi maasha Allah.
Maxaad leedahay?
Abti, waxyaalo badan baa kaa dambeeyey.
Waaya.
Foostooyin badan baa Somaliland ka dhacay.
Runtii waa arrin cabsideeda iyo khatarteeda lehna waxay ka digeen dad badan oo saadaalinayay halka haweenaydaasi ay saldhigan doonto. Arrinta kale cajiibka ah waana qodobka xiisaha badan ee barnaamijkeeda kula wadaagi doono. Markii ugu horreysay xisbiga Kulmiye oo doorashadii looga guulaystay wuxuu dalbanayaa in dib loo baaro habkii ololaha uu kusoo galay xisbiga Wadani. Waxaana xisbiga Kulmiye uu aaminsan yahay in dhammaanba xubnihii ka qayb qaatay dagaalka Laascaanood ee wariyaal ha noqdaan sida Teera Bakayle iyo sidoo kale haweeneyda Fahimo Quujo oo xataa xildhibaan laga siiyey maamulka Waqooyi Bari ay ahaayeen sirdoon iyo basaasiin xukuumaddii Kulmiye kusoo jabiyey magaalada Laascaanood. Wixii halkaasi ka dhacayna ay qorsheeyeen iyaguna abaabuleen. Waxaana ay leeyihiin dhammaanba xubnihii Laascaanood nooga soo jeeday dhammaantood caawa Hargeysa ayay joogaan. Xataa Fiimo Quujo oo dadkeedu ay maamuuseen way kasoo baxsatay, taas oo muujinaysa in shaqadii ay qabatay natiijadeedii ay doonaysa in miraheedii ay gurato, sida in xilal wasiir la siiyo. Anigu kelmadahaas iskuma duwin, mana ahan waxaan abuurayo, waa aragti xilligan ka tagan Hargeysa. Xisbiga Kulmiyena uu dalbanayo in dib loogu laabto maxkamadda sare ee dastuuriga ah ee maamulkaasi ay furto dacwad ka dhana xisbiga Kulmiye, iyagoo markaasi rajeynayo in la laalo doorashadii uu kusoo baxay Wadani. Waana wax dastuurka ku qoran oo u ogolaanaya dastuurka Somaliland ku qoran haddii tabasho timaado maxkamadda dastuuriga ah la isla aado. Haddaba aragtidan waxay ka taagan tahay Hargeysa caawe. Kala shaki ugu badnaa ayaana ka dhex taagan beesha Isaaq.
Waxaana muuqato in Fahiimo Quuje ay qori dabla dhex dhigtay, iyadoo markaasi dad badan oo maamulka Hargeysa taageersanaa ay xilligan kala laabteen ama candhuuftoodii ay dib u liqeen. Waa kuwan aragtiyuhu xilligan ka taagan meesha.
Fihiimi iyo xubno kale oo badan oo xisbiga Waddani afkaartiisa aaminsanaa ama ka mid ahaa oo halkaa dagaalka ka riday oo sabab u ahaa, dhammaantood waxay ahaayeen taageerayaal xisbiga Waddani ah. Marka afkaartay ku shaqaynayeenna afkaar xisbiga Waddani ba ahayd. Marka waxaan leeyahay, dee mar haddii xisbigii Waddani uu taladii qabtay, inay soo noqdaan, dadaalkii ay halkaa ka muujin kareen iyo dagaalkii ay halkaa ka muujin kareenna ay muujiyeen, inay soo noqdaan, inay dowladdu ku abaalmarisana waa arrin iyaduna de meesha la eg oo muuq. Fihiime iminka wax allaaliya wax ceebaal ah oo loo hayaa ma jirto, waxbana kama duwana qaar kale oo iyaguna halkaa ka dagaalamaya oo beesha dhexaba u dhashay. Xisbiga Waddani unbay iska diiwaangelin doontaa, golihiisa dhexe ka mid noqon doontaa, xukuumaddiisa wax laga siin doonaa. De markaa waxa weeye istaraatiijiyaddii xisbiga kursiga u soo maray unbay ka mid ahayde. Mar haddii kursigii la gaadhay, in lagu abaalmariyo inay soo noqoto waa arrin fiican. Laakiin Fihiimi iyo xubno kale oo badan oo xisbiga Waddani afkaartiisa aaminsanaa ama ka mid ahaa oo halkaa dagaalka ka riday oo sabab u ahaa, oo uu ka mid yahay Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyihii baarlamaankeenna hore, oo uu ka mid ahaa Cabdiraxiin Cali Ismaaciil, maayarkii hore magaalada Laascaanood, oo labadooduba Waddani ka soo baxay, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ahaa ninkii gogasha u fidiyey in garaadadii Somaliland ka soo hor jeeday ay Laascaanood yimaadaan, hadduu yahay ina Jabuutaawi, hadduu yahay Fihiimo Quujo lafteeda, dhammaantood waxay ahaayeen taageerayaal xisbiga Waddani ah. Marka afkaartay ku shaqaynayeenna afkaar xisbiga Waddani ba ahayd. Marka waxaan leeyahay, dee mar haddii xisbigii Waddani uu taladii qabtay, inay soo noqdaan, dadaalkii ay halkaa ka muujin kareen iyo dagaalkii ay halkaa ka muujin kareenna ay muujiyeen, inay soo noqdaan, inay dowladdu ku abaalmarisana waa arrin iyaduna de meesha la eg oo muuqata.
Saa la wada socotaan, aragtiyaha maamulka Hargeysa waa laba aragtiyo. Jabhaddii SNMna waa qaabka ay wax u qorshaysay, waxayna ku qoran yihiin warqadihii sirta ahaa ee la helay ee xiliyadaasi la diyaariyey May 1991, in beelaha darafyada dhulkooda la qaato, iyagana markaasi haddii la barakicin karo la barakiciyo, haddii kalena lagala dagaalamo horumarka iyo inay fakeraanba. Aragtiyahaas marka uu ku shaqaynaysa jabhadda SNM ma aha beesha Isaaq, waayo dadka shacabka ah dhib ma leh. Shacabka, dadka shacabka ay Axmed Madoobe wuxuu yidhi shacabka hadba ninkii guulaystay u sacabiyaan. Shacabka waa la haystaa, jabhad baa qabsatay. Jabhadaas markay aragtiyaha ay ku qotonto, marka dadka qaybna waxay inay si xag jira u hirgeliyaan. Waxaa ka mid ah haweeneyda la yidhaahdo Adna Aadan oo bixisay "Dadkaa guura, dhulkuma guura". Muuse Bixi baa ka mid ahaa, Faysal Cali Waraabe oo aan qarsan jirin baa ka mid ahaa, halka kuwo kalena ay isticmaalaan siyaasadda ah isdhuldhigga: ninkaa dilo, ninkaa dabi, ninkaa dabin u qooleysa, waa la isku kala daadiyaa, yaanu kaa didin. Waxaa kusoo shaqeeyey siyaasaddaasi Daahir Riyaale Kaahin oo mataqaanaa kursiga lagula fadhiyey iyo ninkii iyo ninkan hadda Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba markay aragtidaasi ayaa xilligan Hargeysa dhex guuxaysa, waana layshayaa sida shaki loo gelinayo qaabka uu kusoo baxay xisbiga Wadaniyo, shaki badanna ay ka muuqato in ciidamadii maamulkaasi isagu ku dambeeyey jabkii kaga gaaray Laasacaanood baa sidaasi lamida waxa ishayo labada aragtiyo, iyadoo arrintaasi ay khatar ku tahay in mar kale foodaysdiraan beelaha Isaaq, cabsi weyna laga qabo in Fahimo Quuja darteeda isku laayaan. Qayb waxay leeyihiin in qof Dhulbahanta ah lagu soo dhaweeyo Hargeysa waa khatar, iyadoo weliba dadkaasi ay dad dambiilayaala yihiin oo ciidankeenni iyo dadkeenni ay laayeen, ay ku laayeen Laascaanood. Dagaalka in la sii wado oo mataqaana la takooro oo dadkaasi lala dagaalamo wayay leeyihiin, halka kuwa kalena ay leeyihiin war waa runtiin, waa saxantihiine, ee hadda nimankii way soo taagtaagan yihiin, ma dardari karnay, aan siyaasad ku kala furfurno. Labada aragtiyooda ay sayso. Cabdiraxmaan Cirro iyo kooxdiisu waxay aaminsan yihiin in siyaasad lagu kala furfuro, laakiin isla aragtidaasay qabaanoo dadkaa guure dhulkuma guuray qabaan, aragtidaasay qabaan laftigooda. Iyagaana sii khatar badan. Ruwaaga qaylinaya kan aamusan waxaa daran kan aamusan baa daran. Kuwaana daacad u dhow, marka kuwan qaylinaya daacad u dhow, waayo iyagu hadday ku dilayaan way kuu sheegayaan, Oo waa iska jiri kartaa aragtiyahaasa. Marka hadda isayo magaalada Hargeysa iyo deegaanadaasi khatar baa ka taagan, cabsi weyn baa ka taagan, kala shaki baa soo dhexgalay. Dadkii waxay dareemayaan in la khiyaameeyey, sidoo beelaha Habar Jeclo iyo Habar Awal waxay dareemayaan in la qiyaameeyey. Beesha Habar Jeclo waxay taagan tahay Aarsada iyo Cabdimudalib oo aan u haysanay Faysal Cabdi Bootaan buu naga sii daayay. Haatanna gabadhii raggan xaliyaa jartay baa la soo geliyey meesha. Somaliland wixii la oran jiray waa lagu kala yaacay. Haddana maxaabiis baaba la sii daynayaayo uu Cabdiraxmaan Cirro sii daynaya. Cabdiraxmaan Cirrana wuxuu leeyahay, war waxaan waa siyaasad oo mataqaanaa isdhuldhigaa fiican oo mataqaanaa qaabkaasaan wax ku dili karaa oo sidaasaan ku dili karaa ila shaqeeya. Isfaham darradaas ayaa taagan iyadoo xaaladdu cirka isku shareertay, xaalkuna uu adag yahay. Haddaba ama dhulka ha laysu soo dhigo oo ha laysu suuxiyo ama ha la bulaamo, ha la qayliyo, waxaa xaqiiqa ah inaad ku jabaysaan sida mid aragti kastaba inaad ku jabaysaan. Dadkuna ma ahan dad dhibir kala, dadku ma ahan dad garaad kala. Waa la isfahansan yahay, waa la isa soo gaaray. Haddii xilliyo hore wax la malmaluuqi jiray oo kooxa gaara ku macaashi jireen, waa la isa soo gaaray. Hadda waa la isa soo gaaray. Waxba idinma tarayso dhagar iyo shirqool iyo basaasnimo. Cid ay wax idinku taraysa male, wax idin taraysana male. Aakhirka waxay ku dambaynaysaa wixii ka dhacay 25-kii Agost Laascaanood iyo wixii ka horreeyay un intaasi ku dambaynaysaa. Wax natiijaa oo ay ka gaari kartaanna ma laha, wax guulo aad ka soo hoyin kartaana ma laha. Ama dhulka isi soociyo ismaskiinayo il dab oo il saa u dab, ama qayliyo sidii musabix afka taago qallooci, mar walba waa ku jabaysaa. Wax natiijaayo ka gaari kartaanna ma lahan. Intaasaan leeyahay anigu. Ummadda Soomaaliyeed waa qabaa'il, dhibtu ma fiicna. Anugu kuma taliyo dagaal sokeeye inuu Soomaalida dhex maro, colaad sokeeye inay ka dhacdo dadka Soomaalida lasii kala fogaado ma jecli. Laakiinse ummaddu waa qabaa'il, qabiilowna hays oran dad maquuniyo. Qabiilka ugu yar Soomaaliya maanta lama maquulin karo. Ama siyaasad soo guwo oo shaati soo huwo oo siyaasad ka sheekeeya, ama qori soo qaado oo la soo orod, wax natiijo ayaad ku gaari kartaan ma lahan. Ummadda Soomaaliyeed bogooda burcadaha isu mariyo, ama kan Burco jooga ama kan Laascaanood jooga, dad ehel ah. Nin walba gurigaaga Ilaahay wuxuu kugu siiya ku noqo, cid kugu haysata male. Laakiinse khiyaali iyo heblaayo waa Somaliland iyo Sool waa Somaliland iyo Sool bari iyo waa afxumo nin ragay kugu dirtay, waxba colaad kama tarto, wax natiijo ayaad ku gaaraysidna ma lahan. Hebelow dhulkaa guuro, dadku ma guuro iyo mataqaanaa British Somaliland Protectorate iyo waxaas waa iska qiyaale. Waxaas niyadiina ka saara, marqaankaas iyo sheekadaas waa dhammaatay. Cay maracay inta la qaraaro banqiyaaba waa waray qiyaale. Hadday banqiyaaba tahay maxaa ku falaysaa? Mar reer Soola waa isku baahan, waa la waashay, dad tolaynu nahay isku had mar cay, mar canjarafo, mar dagaal, mar qiyaale, waxaas caydan ma tarayso. Ummadda Soomaaliyeed waxaa dhahdeen waa ka go'day, banaankaasa ka istaagtay, waana la xasuuqay baa dhahdeen, waana la laayay, waana la baabi'iyey, waa waray. Annagu dadka Soomaaliyeed waxba kuma darsanaa, banaankaasa istaagteen. Haddana caqligaaga dadkule warwalaalow annagana sidii oo kale nagu samaysan aan isnabadgelin oo gurigiina jooga ku gelinaysaa. Yab iyo amakaag waa yaab iyo amakaag, ayaan daro waaye. Maalin waxay soo qaadeen hees Fahimo Qorshe u soo qaadeen, aan aad ugu qoslay. Isla heesta iyaga isugu jawaabayo. Haddaaba aaminsantihiin in dhibaato dhacday laga heshiiyo, 45 sano maxaad lafaha u sidataan oo u bororeysaan, meel kasta uga ooyeysaan? Maad ummadda Soomaaliyeed dhankiina ka raacdaan? Ilaan qaran Soomaaliyeed ba ummadda deeqee, ilaan qabiil qaran ma noqdee. Reer Soolbi waxay leeyihiin dad gabi dhib dhacday kuma kala tagtee, waxaas dhalashaa ka weyn. Hadday waxaas dhalasho ka weynta, ummadda Soomaaliyeed intee dhalasho ka dhaxayso? Maad ummadda Soomaaliyeed usoo laabataan? Maad iska ilowdaan waxaas wixii dhacay, haddayba jireenba inay dhacay? Oday la yidhahdo Axmed Jirde oo Isaaq ah oo dadka khubrada ah oo dadka deegaanka kasoo jeeda wuxuu leeyahay dowladda militariga Siyaad Barre jabhad bay la dagaalamaysay, shacab ma laynayn. Isaaq intuu iska dilay baa ka badan buu yiri dowladda militariga Soomaaliya afartii dagaalkii Habrahabraa ee 94. Waa lagu qariyaa markay dagaal xasuuqaas isku geystay Isaaq baa ka daran haddiiba xasuuq jiro dowladda militariga ay geysatay.
Wax dowladda militariga macnaa nooma geysan buu ninkaasi leeyahay. Fagaaru la soo waa nin oday ah oo la yaqaano, ganacsado weyn oo Soomaaliyada dhalin jirta, Xuseen la yidhaahdo, oo dowladdii Soomaaliya iyo xilliyadii Xamar dhulalka ugu badan kule, ganacsatada labadii nin oo ganacsato ugu hantida badnayd Soomaalida baa dhalay. Oday weyn, odagan garkacda guddiga nabadeyntii u magacaabay, isagaa la gardhiganay. Haddaba marka idinkaa isxasuuqay, waadna wada joogtaan. Haddana waxaad leedahay reer Sol inta layseen ama Dhulbahantay inta xasuuqdeen baad leedahay noo soo laabta oo dad gobi dhib ka dhacday kuma kala tagaan, waxaas dhalashaa ka weyn. Isla adigii baa isku jawaabayo. Ummadda Soomaaliyeed waa dad goba, wixii dhacayna mataqaana halays cafiyo. Ummadda Soomaaliyeed kusoo la diiday. Marka adu maxaa dadka u qasbaysa? Waa yaab imanaya. Intaasaan kusoo gunaanadayaa. Dhib ma fiicna ummadda Soomaaliyeed, dhib ma fiicna, umana rajaynayno. Dadkuna waa ehel, waa tol, waa la yahay, meel kastana waa loo joogaa, laakiin sigardarrada iyo kibirka iyo badradu ma fiicna. Nin walbo gurigaaga Ilaahay ha kugu anfaco. Intaas weeye xaqiiqada, waa xaqiiqada rasmiga ee biikama dhibcaanka ay tegayso, waa intaas wey. Marka sheeka marqaanka laga soo tago, halkaasaa la isugu biyo shubanaya. Aad baan idin salaamay meel kastoo joogtaan saaxiibadana. Wax macluumaad daba soo kor halkan kula wadaagi doonaa. Salaamada.